La marayaa maalmihii ugu dambeysay ee taariikhda ahayd ee kooxaha arxanlaawayaasha khawaarijta ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaan markhaati u nahay ama laamaha warbaahinta qaranka iyo kuwa maxalliga ah indhahooda saareen halka ay maanta adduunka kaga nool yihiin. Ma maqli jirtay godadka lagu magacaabo god doofaar? Adduunka dushiisa maanta waxay kaga nool yihiin godadkaas cabsi iyo walwal ay ka qabaan ciidankeenna oo ay u babacdhigi waayeen. Waxaana taas ku tusaysa howlgallada aan dhammaan ama aan joogsan ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedaan. Waxaan arkay muuqaalada goobaha ama fagaarayaasha uu dagaalka ka socdo ee duurka ah. Haddaad taqaaniin geedaha la yiraahdo geed yuhuudka oo laysa saaray godad hoostooda laga qoday ayay maanta eeyihii naarta ku nool yihiin. Aakhira dhinaceedana waxaan Ilaahay uga baryayaa damac inuu dhinacyadooda saaro damac cadaabeed.
Waa garta. Marka in duurkaas hadda ay sii galaan oo weli dagaalkii kusii adkaysanayaan ka khabiir amni ahaan, maxay kula tahay isleedahay, maxaa ku kalifi kara in weli dhalinyaradiina ay usii dagaalamayaan?
Waxaa jira dad badan ama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan aqoon, sida aad aragteen laamaha warbaahinta qarankana ay sii daayeen, oo aan aqoon xitaa sida faataxada loo akhriyo ama aan tukan salaada, haddana sheegaya inay lafahooda adduunka inta ay joogaan ay u hurayaan jannada. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah fahamka aan anigu qabo, kan shacbiga Soomaaliyeed uu qabo iyo kan dowladda Soomaaliyeed ay qabto iyo kan ay ayagu qabaan oo aad u kala fog dartiis. Waxaad mar dhaweytay weydiisay su-aashii ahayd maxaa ku kalifay inay ku noolaadaan godadkii aan kuu tilmaamayay, haddii ay runtood tahay wixii ay u halgamayeen inay tahay lafahooda inay cadaabka ka dhowraan, aakhiradana u degdegaan. Ruuxa aakhirada u degdegaya, diinta Islaamka iyo sharafka shacbiga Soomaaliyeed difaacaya, waa ciidanka iyaga kasoo horjeeda. Waa tuugo aan ku tilmaami karo kooxaha ka ganacsada daraagiska ee caalamka sida kuwa Colombiya oo kale oo shacbigooda qoorgooyada ku haya ayay shacbiga Soomaaliyeed arxanlaawayaal aan dan ka lahayn dalka, dadka iyo diinta ayaa ku tilmaami karaa nimankaas iyaga ah. Adduunka maanta halka ay kaga nool yihiin waad aragteen, godad bay ku jiraan. Aakhirana Ilaahay tii aan u baryey, waxaan mar kale ku celinaya hadalkaygii ahaa Ilaahay inuu ku abaalmariyo dhinacyadooda inuu damacyo cadaabeed saaro.
Waa garta. Marka shacabka Soomaaliyeed si guud, si gaara waxaa jira waalidiin weli dhalinyaradoodii ay jiraan halkaas oo ay u dagaalamayaan. Maxay kusoo kordhi karaan isleedahay si dhalinyaradaasi ay cafiska uga faa'iidaystaan oo iyana uga soo laabtaan halka ay ku jiraan?
Midna waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaan leeyahay waa dhow yihiin maalmihii shacbiga Soomaaliyeed gobonimada mar kale aad u horseedi lahaydeen. Waxaan ugu baaqayaa inay sii wadaan halganka looga soo horjeedo dib u xoreynta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan dhalinyarada la qalday ugu baaqayaa inay ka fekeraan maslaxadooda, maslaxadda ummadooda iyo diintooda, rabbigood ka yaabaan, ka cabsadaan, kasoo noqdaan fekerka khaldan ee ay qaateen ama la aaminsiiyey. Waxaan ugu baaqayaa inay iyagoo aan dagaalgelin, dagaal waaba ku jiraan, inta ayan xabad ridin ama ayan dushooda xabadu ka dhicin, inay isu soo dhiibaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga badbaadaan wixii ay indhahooda ku arkeen halka ay ku nool yihiin oo godadka ah iyo meydadkooda qurunka ah ama baktiyadooda laga joogi waayey. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo dhammaan deegaanadii ay ka telinayeen muddada dheer ee laga saaray ee ay ciidankeenna qalabka sida ee Soomaaliya ee gacanta ka helaya shacbiga Soomaaliyeed ka saareen tabashooyinka ka imanaya shacbiga cadaabkii ay ku hayeen. Waxaan rabaa inay waqti bay haystaan, waa ku celinayaa mar kale, towbadu waa furan tahay. Waxaan leeyahay kuwa la khalday inay kasoo noqdaan waalidiintood. Waxaa jira dad badan oo la qalday oo aan war u haynin, sida mid aan maalin dhaweyta ku arkay qalabka warbaahinta qaranka oo sheegayey muddo 10 sannadood ah, 7 sannadood ah inuusan waalidkiis arag. Marka qaarkood waxay u xisaabsan yihiin inay dhinteen. Labaa u bannaan, saddex ayaa u bannaan: inay isdhiibaan oo hubka dhigaan dhulka, inay dhintaan.
Waa garta.
Ahay.
Gobolada qaar weli dagaaladii kama bilaaban oo shacabku weli qoriga ma qaadan, iyana maxaa la gudboon?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ka qayb galaan halganka gobonimo doonka ah ee dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu jiraan sidii ay qarannimada Soomaaliyeed dib ugu soo celin lahaayeen. Madaxweynuhu waxaad garanaysaan inuu kala hadlay qalabka warbaahinta qaranka shacbiga Soomaaliyeed, kana codsaday inay ugu hiiliyaan sidii ay u arki lahaayeen ama ugu gaarsiin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah kooxaha argagixisada ah. Shacbiga waxaa la gudboon intii hubka qaadi kartana inay hubka qaataan, intii ciidanka gurmad u geli karta, mid daawacooda qaada, mid meydkooda aasa, mid dhaqaala bixin kara, mid af ka hadli kara iyo mid furunta tegi karaba, intoodaba waa laga maarmaan. Waxaad garanaysaan in culummada Soomaaliyeed dhowaan magaalada Muqdisho uu kusoo gabagaboobay shir, halkaasna laga soo saaray baaq. Waxaad garanaysaan oo socda qalabka warbaahinta qarankana ka baxa halganka ay qaybta ka yihiin fanaaniinta hobolada qaranka ah ee Soomaaliyeed dhiiri gelinaya sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha aan ugu magac darnay eeyihii naarta